Cashuur lagama qaadi jirin, waa laga qaadi jiray Berbera. Waxaa kaloo jirtay in 7 bilood oo ka mid ah waqtigii 44-kii uu Talyaanigu inoo yimi oo isaguna uu gumaysta ahaa dalkan uu haystay 7 bilood. Waxaa jirta haddii beedankeeda leeyahay inaynu xorriyad qaadanay. Xorriyadda waxaanu ka qaadanay dee Ingiriis bay ahayd. Wixii loo dabaaldegayey waxay ahayd Ingiriis inuu inaga tegey oo dalkeena inaynu inagu xor nahay, inagu haddii badankeeda leeyahay masiirkiisa baalayno. Marka haddii taa la iska indhatirayo oo haddii badankeeda leeyahay heese kale la qaadayo, taas waa arrin kale, kama hadlayo, taana halkaasaan ku dhaafay. Taa arrinka Soomaalinimada dee inaad taa shalay toole abwaaniinteena ka gabayso, waa kii Cumar Xuseen lahaa 58-dii: abtirsiina ma gurto unkay noogu xigaana arwaaxaygii koodina waa usha iyo diirka odayna waa ka walaal. Haddii tima cadna waa kii ka gabiyey lahaa, maxaan ku dhahaa, Soomaali soconayso saqdaqayla dhawaaqdiyo Sulub laysu cabaystiyo hadba sabab la xabaadhiyo saaraayaa dami weydey kii leedhiisuna saaqday kii sadqeeyey qabiile isu saara gacmaha saf walaalo ka yeelow saaxirkii kala guur waa saf walaalo ka yeelow. Taana halkaasaan kaga tegaya oo dee Soomaaliya haddii biidankeeda leeyahay waxaynu shalay toole ahayn baynu maantana nahay. Taa marka ka imaado waxay igu eedeyseen oo haddii biidankeeda tirahdeen ninkan Daarood baa ka dhex hadlaya iyo Daarood baa kan iyo inaadeer anu Daarood dee new malaa isma soo gaadhaan Siciido, idinku Daaroodka anu Daaroodka waa wada degnaa. Mid kalena waa ka dhahayaa waxa weeyaan awowgay Salaan Carabi wuxuu ka yidhi markii nimanka haddii biidankeeda leeyahay Daraawiishtu jabeen ayaa waxaa tiriyey nin la odhan jiray Cali Dhuux baa tiriyey gabay oo uu ku diganayo sayidkii. Wuxuu yidhi: waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaan jiray daaduunka uu Maxamed qabo waan ku diirsaday bal dayaay wadaadkii wakaa sii dabayshaday. Salaan Carabey ayaa isna gabay ka tiriyey oo lagu yidhi waaba ka gabay dee ninkii sayidka wakaa jabay awalna aad bay isu dili jireen oo dee xurguf baa naga dhexaysay nimanka. Gabaygii gabay aan ahayn buu tiriyey, wuxuu yidhi: Daaroodka jabay waa Isaaq dedab ku xeernaa, Daaroodka jabay waa Isaaq dedab ku xeernayd, haddii aqalka daahiisu go'o daakhilkaa xigi, nin la dilay maxaan kaga digtaa sooma daba joogo. Taana taasaan kaga tegaya oon leeyahay dadka waana isdilaa waana wada degnaa waana isdhalaa. Balse haddii bidinkeedii qofka haddii aad fikirkiisa isdiidantihiin fikirkiisunbaa lagu koobnaadaaye waxba shaksi weerar kuma wacna iyo waa laga dhex hadlayaa iyo waxaas dee dumarkaa isku canaanta waan leeyahay waanan ku salaamaya walaal.
Did this guy just call us names because we're women?
Baan ku socdaa.
God, what is this?
Hello.
Anti-women all the time. Every time I come to Somaliland, why you guys hate women? Something's wrong.
Cambaabule ma kaa horeeya mise waad geli? Waa cabashe.
Cambaabur waa ku siinaya walaal, waa ku siinayaa iyo Idris. Horta hal kelmad baan doonayaa inaan idhaahdo, raallina iga noqda. Dee iman kartaa spacekayga Ridwaano, aniguna waan aaraada ka duwan aad baan u ixtiraamaa. Dee adigu
We cannot hear you.
Taariikhda waa ku maqlayaa ayaanay anigu ma soo sheega Cambaabur. Soo lay maqli maayo aniga? Can you guys hear me?
Si wacan, si wacan ar. Si wacan, si wacan ku soo sheego.
Waan idin maqli. Okay. Marka it's okay, waad iman kartaa. Laakiin waxaan doonayay inaan in yar su'aashii haadku i weydiiyey ku yara noqdo. Eg magacan la yidhaahdo Ridwaanow Soomaaliya xaggaa sare soo dhiga dadkan u dirdiray bal waxaad ii soo dhigtaan xagga sare taariikhdaan idiin soo diray si uu Ridwaanno u akhriyo. Waxaa jirta Ridwaanow magacan Soomaaliya waxa u bixiyey nin la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa magaciisa Luigio Robecchi Bricciuti baa la yidhahdaa. Waa nin Talyaani ah. Marka wuxuu ahaa nin baadariya oo ka yimid wax ku soo bartay magaalo la yidhaahdo Soomaaliya oo ku taala Talyaaniga. Kiniisadaha iyo macaahidda diiniga baa ku badan. Way la socotaa Ridwaanow? Soomaaliya la yidhaahdaa G baa ku dhex jirto la'da ama esha ka horreyso lama akhriyo, markaa Soomaaliya la yidhahdaa. Dabadeedna dhulka nimka Soomaaliya la yidhaha buu ayuu yimid oo Sinsibari Sultanatka hoos tagta Nimankii Cumaaniyiinta ahaa ee Sansibaar fadhiyey baa Soomaaliya lahaayoo maamulayay. Deeto wuxuu yidhi meel baan ka kiraysanayaa barashuutigaas. Wuxuu u tegey markaa qunsulkii Sansibaar Talyaaniga u fadhiyey. Yurub qunsulley ku lahaayeenoo dee dowlad bay ahayd. Deeto wuxuu ku yidhi ninkaa waxaa la odhan jiray Filenardo. Filenardo ku yidhi iga soo dhamee nimankan Soomaaliya inay meel iga kireeyaan. Dabadeed waa laga kireeyey. Societa Banadiri baa markii hore la odhan jiray. Wuu iibsaday markii dambe, naga iibi baa la yidhi, qoladii baa yar busaarsatay, waa laga iibiyey. Deeto magacan Soomaaliya ula jeclaadu u bixiyey. Nin Talyaani oo baadariya xilliga la bixiyeyna waa 1905-tii. Dokumentigii u horreeyey ee magacaas ku qoray xilligaas soo baxay. Reer Soomaaliya way doodaanoo dib bay u celiyaan, waxay dhahdaan 1892-kii baa naloo bixiyey magaca. Midkay tahay Ridwaanow, Somaliland oo jirta oo protectorate oo dowladda ayaa loo bixiyey, weliba iyadoo xuduudahan heshiisku dhacay 1905-tii marka la qaato. Sidaa awgeed magacaasi waa magaca Talyaani, ninkaa Talyaanigana meesha ugu baxay sidaasuu ku yahay reer Soomaaliya. Dadka ku nool, Ridwaanow, waa qowmiyado kala duwan, kala isir, kala luuqado, midabka xitaa way ku kala duwan yihiin. Dad cadcad, dad cawlcawlan oo Carabta u eg, kuwa Eeraaniyiin buu sheegay ninkii reer Soomaaliya imika. Waa runtii, waxaa ku nool Yamaniyiin, Eeraaniyiin, Carabta kale, Bakistan, Indi ayaa ku nool, Bortuqiis baa degan, Talyaani haba sheegin isaga warkiisa. Dadyowga Baajuuniga la yidhahda midabkoodu isku qasan yahay, bagadi iyo magadi dad la yidhaha baa jiro, timahana adag san waaweyn, haddana midabkoodu dhalaalayo. Yacni dadkii kale badnaayeen tirinaya jareerta iyo dadkaasi ka mid yihiin, Ridwaanow. Marka adigu waxaan Soomaalinimada la yidhahdeed sheegaysaay waa waxa aanu in badan imika dadka su'aale ka weydiinayna oo reer Soomaaliyihii riixayaba dhegaysanaysa imika odayaashii waaweynaa oo kuwii noo sheegaya yidhi way qiraan imika. In fact, Cabdirashiid Xaashi ninka la yidhahdo dhallinyaradii kacaanka koreeyo aad waxaan u riixi jiray, uu soo qoray maalin dhaweydoo heeray iyagii qiraan oo xajin kari waayeen oo beenta socon weyday bay maraysaa imika. Marka welwel badan kama qabo in Somalilanderiskuna ay fahmi doonaan oo xilligan internetka iyo technology agekan ay fududahay qofku inuu reer Soomaaliya iyo dhaqamadooda iyo luuqadahooda iyo xitaa diimaha baaritaan bay u baahan tahay inay dadku wada muslimiin yihiin iyo in kale. This time dadka masiixiga iyo tira ay tirsadaan baa jiro reer Soomaaliya, waa laga yaabaa in mabaadii kaloo diiniyina ay jiraan. Taa macnaheedu inaan caayay maaha. Ku soo noqon Somaliland, waxaanad gumaysi noola jeclaanin oo nin baa gebye odhan. War ninka gabyaa wuu iska gabyaa. Imikadan imise gabay baa la tiriyaa inagoo imika nool oo Somaliland daris ay tiriyaanoo beena. Reerkiina adigu aad ka dhalatay ee Habar Jeclo, inta gabay ee imika loo sameeyey ee beenta ee loo tiriyey haddii la wada yidhaahdo waa sax, dee wax kalaad noqonaysaa adigu, waa ceeb baa ku jirta, waa been. Beriga aad sheegaysa leedahay nin baa gabay tiriyey, inta gabay ee lagu caayay Habar Jeclada aad tidhi waan ka dhashay ma haysaa? Macnaheedu maaha raggaa caayay reerku inay run sheegayeen nin baa gebiyey maaha. Sida caadiga ah ee dokumentiyada qoran ee saxda ah aynu ku hayno, kanna waaba been baa la yidhi. Abwaanadii waaweynaaye ee taariikhda hayay baadhay, kan la yidhaahdo Barkhad Cas baa tiriyey. Adigu waxaa laga yaabaa inaad qoladii Subeer Awal is leedahay caayo dhallinyaradan is haysatay waxaan inaad ka mid tahay, laakiin maba jiraa la yidhi gabaygaa laftiisu. Dadka qaarna waxay leeyihiin tuduciyay ku dareen qolyahan Soomaaliya beriga taariikhdayna bedelayeen. Xitaa hadduu jiray, warkaa uu sheegaya run maaha. Maxaan sidaa u leeyahay? Dee waxaynu haynaa dokumentiyadii Somaliland Protectorate bay ahayd sidaa uu sharaxay haadku. Kelmadda protectorate baa sheegaysa inaanu gumaysi ahayn, lama gumaysan dadka, canshuur lagama qaadanayo, waxaas dee ma jiraanoo protectionku awoodo ayuu maamulayaa, ma garatay? Adiguna awoodaad haynaysaa, markaa waa lagula wadaagayaa taladaadii. Waan qirsannahay, intaa ma diidanin. Saddex dhul baa Afrika u yeeshay nasiib, labada kale waxaynu kaga duwannahay innagu, Ridwaanow, innagu protectorate-ka ku yimid dee heshiis baa agreement buu ku yimid, kuwa kale kuma iman. Marka agreementna waa laynagula joogay, waa laynoogu yimid, agreementna waa laynagaga tegay innaga, ma fahamta? Marka gumaysi iyo addoonsi iyo waxaasi ma jiraan, waa ceeb adeer, ha odhan. Kolley inan yar baa tahay. Waxaa sidaa yidhaahda dadka ay nacaayee taariikhdeenna beddelaa. Adigu markaa ha iska aaminin adoon caddayn karin. Nimka jaanis baan ku siiyey dhowr jeer inaad caddayso bal warkaa laguu sheegay ee waa layna addoonsanaya gumaysanaya. Nin baa gebiyey yidhi aabbaay baa ooyey waxaas umaad sheegtay.
Waxaasina dood uma kuu geli maayaan. Mar kale iyo saddex kalena igu soo noqo wixii aad soo hesho, bal iyaga ka soo hesho keen.
Saciido, hal su-aal ma ku weydiinaa?
Actually
Hal su-aal ma ku weydiinaa, raalli noqo.
Ha.
Waxaan ku weydiinayaa inaad haddii eeb idinkeeda leeyahay, imika dal baynu joognaa, Somaliland baynu nahay, dal xora baynu nahay, cidna inooma taliso.
Haye.
33-kii Burco waxaa laga diiday cashuur in la bixiyo. Ingiriisku uu soo weeraray, maxaan ku dhahaa, dadkii khasab buu kaga qaaday. Ninka la odhan jiray ina Igare, haddii eeb idinkeeda leeyahay waxyaabuu ka sameeyey, dee Ilaahay ayaa kuu keenaya. Marka Ingiriisku ee duubka caddaa ee aynaan isku midabka ahayn muxuu dalkeena ka qabanaya haddaan gumaysi ahayn?
War Ridwaana, gumaysi jecelidaa horto.
Adaan ku weydiiya.
Adiga yaa lawyer kaaga dhigay, yaa kuu dirsaday inaad cadaysid in reer Somaliland la gumaysan?
Maydaa haddii inaan iska faanayno, iska uunsanayno, waan ogolaa.
May su-aashaan uga jawaabo. May maqlaysaa, Ridwaanow?
May nin sumad raadinaya tahay ee sumadda yaa kuu dirsaday adiga? Sumadda gumaysiga inaad Somaliland raadisid yaa kuu dirsaday?
Miya kaaga jawaabay inaad ama ugu jawaabay, Siciid?
Ridwaan, horta su-aashaadaan ka jawaabo, adiguna inaad si wanaagsan ii dhegaysato isku day. Eeg, Ingiriisku Somaliland uu maamulayay, agreement baanu ku maamulayay. Intaas wax la fahmi kara maaha. Cashuurtana dadku way diidaan. Somaliland dowladdeedana imika la diidaa. Adigu dhalinyaraad ku jirtaa, cashuur yaa la bixin iyagoo idhahda waan arkay. Waa laga yaabaa adigu inaad personal odhan, laakiin way idhahdaan waa protest, dadku way diidaan cashuurta. Ma fahamta? Dowladuhuna way muquuniyaanoo waxay idhahdaan inay cashuurta ka qaadka diiday doonaan. Marka ceeb ku jirta waxaas ma jirto. Ingiriis baa cashuuri jiray, waa la adoonsan jiray ma aha. Dowlad wadaaga baynu Ingiriiska wada lahayn. Xaaji Muuse Igare de wuxuu ahaa saraakiishii kii labaad buu ahaa ee ugu sarreeyey ciidankii Somaliland ee Britishka hoos imanayay protectionka. Marka in Ingiriis maamulayay oo Somaliland joogay taariikhdana way ku jirtaa, ceebna maaha, gumaysina ma ahayn. Gumaysigu waa wax kale, adeer. Gumaysigu waa sida Soomaaliya ka dhacday oo kale. Ma fahamte? Waa laga yaabaa adiga gumaysiga iyo arrintan kale aynu ka hadlayna inaanad aad u fahamsanayn oo dadkan gabayada iyo TikToka iyo meelaha aad u dhegaysta inaad tahay. Dee luuqad wanaagsanna waad qortahay, waan arkay. Laakiin dictionaryga ku noqo, protectorate iyo colonyguna way kala duwan yihiin. Marka markaan isku soo adeer xooriyo, dadkan lama gumaysan, laakiin waa la caayaa. Adigu markaa dadkii caayay baad ka qayb gashay. Waan ku aaminayaa sidaad noo sheegatay oo nin reer Burco Habar Jeclaa baa tahay. I don't mind that, wax dhibaato ah uma arko. Marka waanigii kula kaftamayoo intii aan shaki ku gelin lahaa ku odhan lahaa dadkan aad caayaysa ma tiid, waxaan ku idhi naf oday weyn oo caadaysta ahaa oo caayi jiray Isaaqaa ku gashay. Marka odaygii baa naga kaa dhex
Halkii horaa
Siciidow,
caayay, adigu inan yar baad.
halkii horaa ku noqon, Siciidow, halkii horaa ku noqon, ku noqon, ku noqon.
Siciidow, waan idinka sii tegayaa.
Adiga
Aan in yar kugu darsado, Siciidow, waan idinka sii tegayaa. Eeg, xitaa hay Xitaa af Soomaaliga maxmiyad iyo gumaysigu waa laba waxoo kala duwan.
waa kaftamayna, waa kaftamayna, ku socohay.
Marka Moji Ridwan inuu kala garanayo waxay ku kala duwan yihiin, sharciyan way kala duwan yihiin, luqadii af Soomaaliga ay ku kala duwan yihiin. Dee sida loogu fasiro ee kale anigu kolley garan maayo. Maxmiyaddu sharciyan waxa weeye dal madax bannaan oo waddan kale heshiis la galay inay gaashaanbuur samaystaan ciidan ama difaac. That's it, waa intaasun, intaasay Somaliland la lahayd. Xitaa haddaad eegtid waraaqdan la leeyahay 26-ka Juun, waxaa ku taalla ending of our protection, waxaa dhammaanaysa heshiiskii gaashaandhigga ee difaaca. Yacni dadku ma aha inay isyeelyaan, is indhitiraan. Idinkoo qof is haysta, idinka oo dad waxyaabo kale, aragti kale isku kala haysta, haddana de waa inaad qiran kartid waaqiciga iyo xaqiiqda iyo taariikhda dhabta ah ee jirta. Taasina waxa weeye, inkastoo aan ogahay dee in tweet iyo wax kale ay isku haysteen sidaad sheegaysaan, Ridwaana, de waa inaad qiran kartid oo odhan kartid ha, Somaliland waxay ahayd maxmiyad, Soomaaliyana waxay ahayd gumaysi. Farqi weyn baana u kala dhexeeya, taariikhiyan way kala duwan yihiin, sharciyan way kala duwan yihiin. Maxaa la yidhaahdayey, si kastaba way ku kala duwanaayeen. Dee markaa taariikhda haynaga mudmudoobin, siday tahay ha loo sheego. Dabaad mahadsantihiin, waan salaamaya, halkaa ka sii wata.
Aad iyo aad waxaanan ku baydhin oo.